Waxaa magaalada Boston ee dalkaas Mareykanka kusoo gabagaboobay shir looga hadlayay nabadda gobolka Mudug. Haddaba shirkaasi maxaa looga hadlay? Maxaase Mareykanka lagala doonay shirka looga hadlayo amniga gobolka Mudug iyo arrimo kale? Su-aalahaas iyo su-aalo kale waxaynu hordhignay gudoomiyaha degmada Jariiban ee gobolkaasi Mudug oo ka qayb galay shirkaasi. Gudoomiye, ugu horeyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Waxaad faahfaahin naga siisaa socdaalkaagii USA iyo weliba shirkii aad kaga qayb gashay magaalada Boston.
Cabdinaasir JK, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Warbaahinta Daljir oo muddadii dalka Soomaaliya uu ka jiray, maxaan ku idhaahdaa, khalalaasaha iyo dowlad dhisidda iyo dadku abaaraha hadday noqoto ka qayb qaadanaya iyo maalin iyo habeenna u taagan, aad bay u mahadsan yihiin. Cabdinaasiro, waa mahadsan tahay. Anigu Jariiban baan joogay, degmadana anigu maadaama guddoomiyaheeda aan ahay in aan bulshada iyo degmada horumarinteeda mar walba ka shaqeeya weeye waajibaadka i saaran. Safarka aan ku soo aaday dalka Maraykanka wuxuu daaraa labo arrimood oo labadaba degmada Jariiban ay igu jirto benefit iyo faa'iidooyin oo in shaqooyinkaa la qabta ay tahay. Runtii xilli adag oo degmada iyo xaaladaha ka jira safarku uusan ii fududayn ayaa waxaan aad u doorbiday inaan safarkaa galo oo shaqooyinka aan soo qabto. Qodobka arrinta koowaad waxay ahayd magaalo la yidhaahdo SeaTac, Washington, oo ku taalla gobolka Washington, Seattle, Washington gobol ku yaallo, ayaan qorsho waxaan ka shaqaynaynay aniga iyo maayarka, maxaan ku dhahaa, degmadaasi in aan samayno waxa la yidhahdo Twin Sisters oo la mideeyo degmada Jariiban iyo SeaTac. Runtii arrintaasi ayaan markii hore mid oo aan halkaas mas-uuliyiinta jooga iyo bulshada ku dhaqan aan ka wada hadalnay. Safarkayga Seattle baan imid markii ugu horreysa oo ka bilowday markaan imid. Arrintaasina waxa weeyaan phasekeedii koowaad shaqadeedii waa bilaabatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xilli in ay soo dhammaato oo labada degmo iyo bulshada ka nool introduction fiican iyo isbarasho iyo delegation iyo hawsha ay noo suurowdo aan dhammayno. Waana arrin degmada ay ugu jirto benefit aad u wanaagsan oo xagga waxbarashada iyo caafimaadka iyo maamul wanaagga iyo wax badan ay maaragtay ay ka faa'iidi karaan. Arrinta labaad oo aan u imid Maraykan waxay ahayd magaalada Boston, Massachusetts, ayaan waxaan ayadana u nimid shir runtii dhowr jeer naga baaqday, ilaa laba jeer, oo golo la yidhaahdo Mudug Peace Building, nabadgelyada gobolka Mudug ka shaqaysa, aan halkaa ku lahayn, maxaan ku rahdaa, aan ka shaqayn jiro intii caqabaduhu socdeen oo gobolkaasi iyo tuulooyinkiisa iyo dhacdooyinka dhaca mar walbaaba halkaas dad isugu yimid oo mas-uuliyiin dowlado iyo dad mas-uuliyiin hore ahaa iyo dad, maxaan ku idhaahdaa, shacaba qurba joog ayaa golahaas every Sundayna ku shiri jiray. Mar walbana waxay ka wada hadli jireen nabadgelyada gobolka. Marka shirkaas oo markii dambe nooga qabsooday magaalada Boston ayaan halkaa u imid, asagana weji fiican iyo si wanaagsan buu noogu soo dhammaaday. Iyo shirka phasekiisa labaad in lagu qabto magaalada Gaalkacyo December 17-keeda, communiqueka ka soo baxay bulshada iyo adduunka ayaa lala wadaagay. Waa kaa safarkaygu sidaasu ahaa. Iyo inta aan arrimaha ku guda jiray oo aan bulshada u dhalatay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Jariiban, aan ku wacyigelinayay xaaladda degmada, inaan uga warbixiyo, in aan uga warbixiyo degmadii iyo horumarka ka socda oo qayb weyn ay ka ahaayeen dadka qurba joogtu, iyo sidii maaragtay wacyigelin aad u badan ballaaran iyo u diyaargarow, maxaan ku idhahdaa, horumarkaas loo diyaargaroobo, sidii qurba joogtu siday hore qayb uga ahaayeen haddana ay u laba jibaari lahaayeen.
Waa gartay. Howlahaas degmada aad u tagtay maxaa kaaga qabsoomay ilaa haatan?
Runtii wax fiican baa ka qabsoomay, waayo arrintaas ku aadan Seattle oo ah Twin Sisteriga, phasekeedu koowaad waa socdaa oo maayarka halkaas iyo, maxaan ku idhahda, golihiisa ayaa hawshaa ka shaqaynaya. Markii ay diyaargarowdana invitation baa loo soo diri doonaa degmada.
iyo delegationkii u tegi lahaa, ayaga ruuxooduna cid bay halkaas u diray. Marka process fiican baa halkaa bilowday oo waa waxa weeyaan si wanaagsan bay u socotaa. Arrinka, maxaan ku idhaahdaa, aan u nimid oo nabadgelyada na, dad badan oo adduunka dacladiisa jooga oo habeeniya maalin wada shaqaynayey oo aan barkood aan weligood is arag ayaa isugu yimid. Runtii bulshada reer Boston iyo dadkii hawshaa ka soo qayb galay oo ka yimid Soomaaliya iyo Maraykanka dhinacyadiisa kala duwan, runtii si guul ah ayuu ku soo dhammaaday shirkaasi.
Gartay. Waxaad sheegtay in shirkaasi nabadda gobolka Mudug looga hadlayay ee Boston aad ka qayb gashay. Shirkaasi maadaama uu mowduuca looga hadlayay uu ahaa nabadda gobolka Mudug, maxaa Boston oo Maraykana lagala doona?
Waa su-aal aada u fiican oo dad badan aada isku weydiinayeen. Boston iyo meesha la yihahdo Toronto iyo gobol meelo badan oo ka mid ah Maraykanka, dadka yacni groupka Mudug Peace Building memberka ka ah bay ahaayeen. Maadaama marka muddo aan wadnay oo arrinka, maxaan ku idhahdaa, shirku uu naga baaqday sanadkii hore oo dhammaaday oo ahayd Gaalkacyo inuu ka dhaco, in yacni, maxaan ku idhahdaa, halkaas labo, maxaan ku idhahdaa, organization oo ka dhisan oo dalka Maraykanka iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo Canada bulshada ku nool horumarkooda iyo nabadgelyadooda iyo caqabadaha ku yimaada aad shaqo fiican uga qabtay, very successful ah, oo shaqooyinka ay qabteen meelaha ay joogaan laga dareemay, ayaguna markaa u soo gacan maaragtay shaqadii ay ka hayeen halkan in ay Soomaaliyana gacan ka geystaan maaragtay u diyaargaroobay. Annaguna aan maaragtay aan la garanay in ay arrintaasi iyo dadaalka aan wadno in ay garab iyo gacan naga siiyaan, ayaa halkaasi invitationka maaragtay ugu sameeyey dadkii ka qayb galay. Runtiina waxay arrin aad u wanaagsan oo guul ah oo walaalaheen waddan westernna jooga, ummadda halkan joogana wax badan u qabtay, haatan raba inay ummaddii Soomaaliya ay la shaqeeyaan, nabadgelyadeeda ay wax badan ka geystaan. Taasaa halkaa loo yimid. Waa ka.
Waa hagaa, guddoomiye. Shirkaasi waxaan ognahay sida uu heerka ku qabsoomay, heer ka sarreysa in loo abaabulayay, balse gadaal waxaynu ka ogaanay in xubno badan oo nabadda saldhig u ahaa ay ka baaqdeen. Xubnahaasi ka baaqday ay ka mid ahaayeen labada maayar ee degmada Gaalkacyo ee dhanka Galmudug iyo Puntland, Generaal Gorod iyo sidoo kaleenta Marwacaasho Geelle. Marka xubnahaas oo saldhig u ahaa nabadda gobolka Mudug baa shirkaasi ka baaqday. Marka ma lays dhihi karaa ujeedadii shirkaasi baa laga weecday oo xubno gaar ah ama shakiga hadda laga muujiyey baa jira?
Cabdinaasir, aad baa u mahadsan tahay. Xubnahaasi shirka kama baaqan. Technical arrimo ah oo sida fiisooyinkii ama arrimo baa maaragtay ay u imaan waayeen, way ku invite garaysnaayeen iyaga iyo xubno kale oo badan oo baaqday. Waxaad la socotaa Soomaaliya iyo markii waddankaa la imaanayo oo qofku ama diblomaasiyad ku imaanayo ama technical problems baa jira, laakiin shirka qayb bay ka ahaayeen oo taleefonkay uga jireen oo waxa ka soo baxaya iyo intuu soconayay waxa weeyaan ayagii ayaan maaragtay imaanshihii u fududaan weyday maaragtay technical problems, laakiin waxay ahayd dad shirka markii horena maaragtay qayb ka ahaa imaan lahaa, ma intuu socdana qayb ka ahaa.